Rajadiis ay xun tahay. Cumar Shariif Jaag waxa waaye, sida ogtihiin, qabiil uusan u dhalanin uu kasoo gelooyaa, uu rabaa inuu doorashada ku qaato. Moorshaan u codeeyeen. Marka Cumar Shariif Jaag waa lagu dhegan yahay, taasna waa faahfaahi doonaa. Dhammaan soo dhawaada. Maanta Sabti waaye, waa 11-ka bisha 12aad 2021-ka. Qilgiis aan soo aadiyo. Ani waxaan u kicinayay Moorshe iyo Bandhabow, sidaa ogtihiin, waxa waaye dhiirigelin iga ahayd inay wax qabsadaan, inay wax iska celiyaan, in beesha Banaadir horumar gaarto, qowmiyadda Banaadir inay codkooda dhacsan karaan, inay hadli karaan ee anay iga ahayd. Alxamdulillah, shubcan waa ku guuleystay. Moorshe iyo Bandhabow badan hadda taageeraya. Moorshe iyo Bandhabow ani magacooda meel dheeraan geeyey. Video sawirkaasaan faahfaahi doonaa oo hadda meelaha la wareejinayo, waqti sanadku ahaa Cumar Shariif Jaag hadda uu ka dhigayo. Aniga asxaab badan ay ugu xiran, ciwaan horaa lahaa oo intaa kumaan kun ay Soomaali ku xirneed. Hadda ciwaanka asoo cusub ah inta dad ku xiran waa u aragteen. Markaan waxa soo geliyo, dad asxaab aan nahay oo Daarood iyo Hawiye Isaaqa aabeejajkooda boqolaal kun ay ku xiran saarayaan. Marka dad badanaa sii fiirsanayo. Marka wax markaa hadlaan codkay meel dheerow gaaraa. Marka dad badan oo Isaaqi, Hawiye iyo Daarood waxay leeyihiin, "War Shariifow," iyo ashraaf badan, wallahi bilaa tala ehelkayga waxay leeyihiin, "War Shariifow, maxay ahay waxaan maxay ahay Moorshaan iyo Bandhabowgan maxay ahay? Anaga maxa ma naqaan, wallahi bilaa tala beesho." Marka maanta Moorsha iyo Bandhabow inay dhahdaan waa "Shariif, thank you" inay dhahdaan waa inay ii madcelisaan waay, "Baaba Shariif, Baaba Shariif" inay dhahdaan waay. Maxaa yeele magaciga dadaan bare, dad aqoonaya bare. Inaa ulul qaadataan Moorshaan ahay, Bandhabowaan ahay, Moorshaan ahay, Bandhabow ahay, Xamarweyne ma soo dhaafaysin. Maanta waa idin soo qaaday, kor aa idin soo qaaday, saasaa idinku faahfaahiyey. Maanta waxaan ku dhahay Isaaqii, Murursadihii, Hawiyihii kale oo dhan, Murursadihii, Xawaadlihii, ilaa iyo waxaan ku dhahay qabiil Habargidir qaar yaraa idinka taqaan, wax yar aa idinka taqaan Habargidir, kuwa mukulaalmadu oo ila deganaa jiri bisa idinka taqaan. Waxaan kale xitaa Abgaalka hataa idima yaqaanaan, wallahi billahi taala. Abgaalka qaar yaraa idin yaqaan Muqdisho degan. Daaroodkii iyo Isaaqii iyo Soomaalida kale idan baraani, wallahi billahi taala. Marka maanta waxaan ku dhahay, maanta waxaa waaye inaad Banaadir ay yihiin qabaa'ilooyin badan, ee niman Moorsho la dhahay ay jiraan, Iskaashata la dhahay inay jiraan, niman la dhahay Bandhabow inay jiraan. Maanta anaa dadka idin bara. Maanta yaa idin yaqaana? Wallah Xamarweyne la fadhisay. Arrinta Cumar Shariif Jaag iyo fashilkiisa waa geli doonaa, iyo doorashada oo Banaadiri waa geli doonaa. Walaalayaal, aniga maanta inay dhahaan waay Moorshe iyo Bandhabow thank you, inay dhahaan waay, inay imaad celiyaan waay. Wallahi aad Moorshe badan, Bandhabow badan aqoon ima lahayn mogta adiga. Kuwa marka yaqaano Moorshe iyo Bandhabow oo Maraykanka iyo Ingiriiska jooga waxay dhaheen, "War ninkaan," Muqdisho waxay dhaheen, "War ninkaan waa naqaanaa, ninkaan Baaba Shariifkaa la dhahaa, ninkaan Hawi iyo Daarood iyo Isaaqtii ku dhigi leh haddii ogaa laheedeen ma idinka hadli lahaa, ma aamustiino, arma ka joogtiino. Ninkaan Moorsha yaaya camal u kala dhigdhigaa, Bandhabowan ku dhahay dhinac luubaanigaas aad xabad xabad u kala dhigdhigaa, ma joogtiino dad kolkeygo ma joog." Ayagaas dhahay, Ninkaan yaa laiskula labanin, ninkaan yaa laiskula labanin. Aqoon imalaha mogtaa meesha aqoon lasuma laha meesha, aqoon lasuma laha meesha. Marka Moorsha iyo Bandhabow ani tolkaygaa tihiin, dad aad iyo aad waa idin taageersanahay. Beesha Banaadiri, qoomiyadda Banaadiriga waa taageersanahay aniga inay horumar gaarto, macnaha wax kasta an waa iftiiminaa. Marka ani dadka waxa waaye si degna wax loogu sheegaa iyo ana ma aqaano. Aniga waxaan aqaanaa Daaroodka waxay ugu jeclaan saas, Hawiye waxay ugu jeclaan. Ani hadalka waa abbaara, macnaha dhab halbowlaha, maarata halbowlaha aan dhab siinaa, macnaha waa meesha ka qorantahay wasaqda ana aan dul istaagaa. Banaadiriga, qoomiyadda Banaadiriga waxay horumar la gaari waayeen waxaa ku dhegan Bandhabo iyo Moorsha ku dhegan. Waa hadalka runta kaas, waa hadalka runta kaas waay. Bandhabo iyo Moorsha dhan xataa mooda noqonayaan. Marka markaan dhahayo ani ma ka wada qowmiyadda Bandhabo iyo qowmiyadda Moorsha iskaashatoo dhan ma ka wada, aniga dadka matalayaan ka wadaa. Macnaha waa in wax laga bedelaa, macnaha waa inay Moorsho odayaashooda fadhiisato, malaaqida Moorsho iyo malaaqida Bandhabo waa inay fadhiistaan, waa in la dhaho, "Warsee wax u jiraan, warsee wax u jiraan yaakh, warsee wax u jiraan yaakh, see wax u wadnaan yaakh, saa ma fiicna baaba, waa inaan saa wax ka bedelnaa." Waa inay dhahaan. Waa in lasoo saaraa dhalinyaro, waa in lasoo saaraa aqoonyahan, waa in lasoo saaraa malaaqiyo Moorsho iyo Bandhabo matalo oo qowmiyadda Banaadiriga xiriiriyo oo shaanshada warkooda maqlo. Shaanshada waxaan ku leeyahay magacood meel kastuu yaallaa, Faqi asaa magacood meel kastuu yaallaa, idinka yaa yaqaan. Wax kale iska dhaaf, waa geli doonaa arrinta Cumar. Wax kale iska dhaaf, nimanka la yidhaahdo Eelayda Raxweyn haddaa dhahdo Shaanshi, Shaanshi kasaasa ariirey, nacam, Shaanshi Shaanshi kasee xalwe kuwa suubiyaa ma aho, kuwa macmacaanka keena ma aho, ilbaxda kuwii allaha ka gaari ma aho, anaga dhan kuwii na ilbixiyaan shaanshi ma aho. Reer faqi mataqaana? Nacam. Reer faqi kuwii culamadeena ma aho, qur-aankana bareen ma aho, kuwii ilaa Baydhabo ilaa iyo Diinsoor kuwii culammada qur-aanka baro ma aho. Nacam, naqaana. Moorsha mataqaana? Bismi illahi raxmaan raxiim. Moorsha meel la ere, subxaan Allah, soor moordia la ere, Raxaweyn ku dhahaya. Badhawo mataqaana? Waxay ku dhahaya maxaa waaye? Sawaaxili miya? Raxaweyn cawado ay maqlayaan, ha loo diro. Wallahi bilaa tan inaan kabad been ka sheegay. Shaanshi iyo reer faqi, ashraaf, ashraafna waa isguursadaan ba. Ashraaf way Raxaweyn, Digil Mirifle meel buu jooga, ashraaf waa isguursadaan ba. Waa wiil abtigiis waaye Digil Mirifle iyo ashraafta. Marka waxa waaye labadiina wax kala ma ahan. Waxa waaye shaanshida, waxa waaye dad waxa waaye oo dadka soo dhaweynayo waaye, oo Hawiyaha saaxiib la, Daarood saaxiib la. Idinka Hawiye saaxiib lama tihiin, Daarood saaxiib lama. Adduunka Daarood ay u jecel yihiin, wallahi bila ba ma sheega, wallahi Bandhabow iyo Moorsha adduunka Daarood ay u jecel yihiin. Daaroodna saaxiib ma la noqonayaan. Macnaha magacaas iska fiirsanaya bas, iska jecel yihiin. Wallahi bila ba sheega, wallahi adduunka Hawiye ugu neceb yihiin Moorsha iyo Badhawow. Xitaa Hawiyaha aan necebtihiin, hataa waxaan ka xumahay, xitaa ma idin yaqaanaan. Hadda Murusade anaa baray, Xawaadle anaa baray, wallahi bilaa rabbi sheegay. Wallahi afartan Murusade oo Xamar degan oo ilbax ah oo Xamarweyne meelahaas joogto aa besa idin taqaano, laakiin Murusadaha kaloo dhan idinma yaqaanaan, iyo Xawaadlaha kaloo dhan idinma yaqaanaan, iyo Hawiyaan Duble iyo mataqaanaa. War xitaa Shiiqaa loo bagay idinma taqaano, Shiiqaa loo bagay aan shalay karbaash hataa idinma taqaano. Shaanshay taqaanaa iyo ashraaftay taqaanaa ay isguursadaan, laakiin may wax idin yaqaana mar. Maxaa yeelay idinka ma soo baxdaan. Moorshi Madhawo waxay ka cabsanayaan wax kale iska dhaaf, wallahi bilaa tala dooliga ka cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan tuugay ka cabsanayaan. Mukulaala guriga jifa, mukulaala soo marayso. Kuwa wallahi iga xijaab, kuwa iga xijaab. Aniga inaad dhahdaan thank you, inaad imaad celisaan waayo. Adduunkaa idin bare, adduunkaa idin bare inaad in dad jir inaad tihiin, dad nool inaad tihiin. Maanta adaan ka dhaadhiciyay taariikh inaad leedihiin dad culusaa idinka dhashay. Mooshe waxaa ka dhashay dad culus, Badhawo wallahi dad culusaa ka dhashay. Wallahi magacooda ma sheegaya, maxaa yeelay in wax iska ayagaa rabaa in wax iska celiyaan. Maxaa yeelay nimankaas iyo dadkaas oo halgamayaasha ee dad oo Soomaaliya caan ka ahaa haddaan sheego, dadkaas ma ahan dad oo qabiil Moorshe ma aha, qabiil Badhabow ma aha, qarannimo ay wax ku keeneen, magaca Soomaali weyn ay wax ku keeneen. Kuwaas ma la sheego, kuwaas qaran waa, kuwaas meel yeelaan waxaas kale ceeb, waxaas lama sheego, waxaas lama sheego. Markaa idhaa waa damiinina tiin. Weliga Allah markii lagu galo adiga isdifaac, adiga tolkaaga maaragta dad ahaan isku difaac adiga. Laakiin shaksi oo Moorsho ka dhashay iyo shaksi Badhabow ka dhasho wax qaranka Soomaaliya wax usoo qabto halgamaa eh, weligaa lama sheego. Maxaa yeele qaranka wax usoo qabto, markaas wuxuu matalayay uu sharafta u keenay Soomaali weyn oo sharafta u keenay. Hawiyuu matalaa, Daarooduu matalaa, Digil Mirifle matalaa, qof kastuu matalaa. Macnaha waa nin waxa waa qaran, waa meeluu yaallaa. Waxaas lama sheego, waxaas ceeb waa, waxaas lama sheego, waxaas lama sheego. Haddaad sheegto hadda waxa waaye tolkee ku dhegaysaa Moorshe, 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 Moorshe. Waxaas kale ceeb waa, waxaas ceeb waa. Walaalayaal, nimankan tuuga guriga soo dhacaya, tuug maani, mukulaal waay. Guryahan waa aragtay, Xamarweyne iyo Xamarjajab waa iska kor saaran yihiin, iyo Shingaani qaar waa iska kor saaran yihiin. Guriga markuu soo dhaco tuuga, markuu soo dhaco waxa waaye waxaa sheegaa mukulaal, mukulaal waay. Qajaf tartiib u soconay moogtahay. Ninkaa marka codkuu bedelaa, marka wuxuu rabaa inuu iska dhigaa tuugu, marka wuxuu rabaa inuu u booteeyo, xataa ma dhaha, ma hubsanayo xataa. Aniga Moorsha iyo Badhawo ila faanaa moogta. Ho, waa la soo gali miya? Ha, ma taqaana ani kia meesha iyaalo, beebesha meesha iyaalo. Ha, miyay isku soo gurigaa, miyay isku soo gashid? Haddaba waa kuu sheegaa, socodkaaga meelkii ka timid le ku noqo, ha isku soo gelin gurigaan. Wuxuu booteenayo mukulaal. Badhabow iyo Moorshe Xamarweyne ma soo dhaafaan. Shaanshida marka waa ka ilbaxsan markaa dhahay saas waay, maskaxda banaadam markaa dhahay saas waay, saas waay. Shaansha isbaarooyinka Xamar ayadoo taalo, shaanshe wallahi bilaatala waa baxa lacag wado ilaa xawaalad ma taalo meeshaan, lacagaa lasoo diraa in bakaar laga soo qaato waay. War waxay taariikhda hadda waxaan ku dhahay boors ruwaayad caadi waa, ruwaayad caadi waay, qosolka idinka dhamaanayo. Nimanka waxay Xamarweyne ku sameeyeen, shaanshiyaa mas-uul ka ahayd. Hadda ninka Badhabooga eh inuu Xamarweyne Bakaaraha ma tegi jirin. Hadda lama rabo. Waagii wax kaada isbaarooyinka kun isbaaraa jidka taalo. Ninkan shaashada nin ilbax waayo. Abgaalku waa mana, waa mana. Wuxuu leeyahay gabadheeda 300 ay soo dirtay baaba.
Jidkaan markii soo qaado soo maraayo, waxa waaye ilmihii waa iga baahan yihiin maanta dhan, ilmihii anay isugaayaan. Marka halbilna inaa cunto cunaa rabnaa, miskiinkoo iska ahay, adigana walaalkiyaa tahay, waxa waaye Soomaaliyaa tahay, waddanka waa burburi, waa ku ogsoonahay, askariyaa tahay, waddanka waardiyaa ka haysaa. Macnaha shaanshiisu wuxuu saba mooryaanku saba, mooryaanka tuugu saba. Wuxuu leeyahay $20 aan ku siinaa. Ninkii isbaarada meesha u taal waa farxa, wuxuu leeyahay bax, meesha igu soo noqo. Ma soo noqonaya, waa u goynaa shaanshiga. Wuxuu keliya wuxuu siinaa ninku isleeyahay gurigaadu yaqaanaa shaanshiga, ninkaas lacag siinaa bis. Beri kama adiga ninkan tuug gurigiisu, mooryaanka gurigiisu imaanaa. Shaanshida waa baxa, wuxuu aadaa Bakaaraha, lacagta u soo qaadaa. Marka Badhabo iyo Moorshe ma baxayaan. Riwaayad waa riwaayad xadi kuwan, wallah hadda riwaayad ka sameeyo kaada idinka dhamaanaysa, kaada idinka dhamaanaysa. Bandhabow Moorshe waxay dhahay adina lacagta na soo qaad, lacagaa la soo diraa, mogtahay. Lacagta ninkan waxa waaye 1000, 2000 soo qaadaa oo Moorshe iyo Bandhabow ilaa noo soo qaad. Ninkan jidkuu kusoo maraa, macnaha Bandhabow iyo Moorshe sababtay u nacayaan qayb kamid ah kaga soo qaadanaa, mogtahay. Bandhabow iyo Moorshe adduunka waxay ugu necab yihiin ninkaan ugu necab yihiin, mataqaanaa shaanshida. Wax kale maaha, khiyaanaday ku nacay, macnaha aabbaha khiyaanada waa shaansha. Anaa idin dhahayo sidiisa kale la fiican waa say, laakiin khiyaanoolo waa, khiyaanoolo waay. Lacagtuu soo qaaday, wuxuu leeyahay isbaarooyinka badan aa jidka laga qaatay, idinka inaa baxday ma diidino ahaa, 500, 600 oo keenaa, inta kale jaabkoo gashanaa. Wallahi bilaa tala beeshay, wallahi lacagta Morshe maxay Morshe Badhow ma baxayaan, waxay ka cabsanayaan isbaarada ka. Walaalayaal, barnaamijka mar kala faahi doonaa, laakiin Moorshe ma ku fogaanaya, walaalihii waay. Cumar Shariif Jaag waxa waaye naagtiisa waxay ku jirtaa guddiga doorashooyinka. Sawirkaas ujeediin waa 2005 16-kii waay, hadda ma ah yaa la sir banaadiriyo. Cumar Shariif Jaag waa fashilmay, waxaa la dhahay adiga Moorsha matiid, Badhabo waa tahay. Badhabo adduunkana Moorsha, Cumar Shariif Jaag wuxuu u neceb yahay tolkiisa, Badhabo u neceb yahay. Wallahi been mada sheegaa wallahi. Marka waa fashilan yahay, waana ceebaysan yahay. Marka Moorsha wuxuu rabaa inuu kasoo galo. Marka dastuurkan waxaa ku qoran qof kasta jufadiisa kasoo galaa. Marka Moorsha qof inay soo sharaxdo waay. Cumar Shariif Jaag waa fashilan yahay, naagtiisa guddiga doorashooyinka ku jirto. Taas waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.